Su-aasha 29aad, saa'ilku waxuu leeyahay: Sheekh, sida aan fiqiga Shaaficiga ku soo qaadanay, khudbadda Jumcada waa in Carabi lagu akhriyo oo luqad kale laguma akhrin karo. Sheekh, marka arrintaas waan ku wareeray runtii, waxaan rabaa in aad iga jaahil bixiso. Khudbadda tacliiqa ka horeeya se isagu ma bannaan yahay?
Sax weeye, madhabka Shaaficiga ah khudbadda iyo Xanaabilada iyo waxay dhahaan waa inay luqada Carabiga tahay, laakiin madaahibtu madhabka Shaaficiga keliya ma aha. Madhabka Xanafiga baa qaba in khudbada luqado kale lagu jeedin karo, oo iyadoo dhan Carabiga inta laga baxo luqad kale lagu jeedin karo. Culimmada hadda joogta intooda badanna way qabaan majaamicda fiqiga, fataawida jamaaciga, dadku haddayna luqadda Carabiga garanaynin luqadday garanayaan in loogu khudbeeyo, oo madhabka Xanafigaa bay rajaxayaan. Madhabka Shaaficiga ah usuushiisa marka dib loogu noqdona wuu tilmaamayaa, waa laga qaadan karaa xaaladda ay adkaato inay dadku fahmaan Carabiga ama ay akhrin kari waayaan in luqad ay garanayaan loogu akhriyaa ama loogu akhriyo. Maalan, ruux hadduu faatixada akhrin kari waayo, luqadda uu garanayuu ku akhrinaya inta uu ka baranayo, ma garat? Dikrigii nebigu wax lagu bedela yidhi, hadduu ku keeni waayo Carabiga, luqaduu garanayo ku akhrinayaa inta uu ka baranayo. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi waa ka umka si cad ugu sheegay. Marka wax khudbada ka muhiimsan ayay Shaaficiyadu qabaan in haddii maslaxadu ay keento in laga guuri karo Carabiga oo loo guuri karo, muxuu ahay, luqadda kale loo guuri karay. Masalada kale waxay tahay, khudbada sideedaba maxaa loogu talagalay? Ya khudbada maxaa loogu talagalay? Ma cibaado uun sida salaadda oo kaleeta ah oo tuka uun iska tag mi ah, mise khudbada waxaa loogu talagalay waa isu imaad loogu talagalay usbuuciiba mar muslimiinta in lagu baraarujiyo oo arrimahooda laga hadlo oo lagu wacyigeliyo? Soo saas maaha? Ayib, muslimiintii haddayna maanta dhan Carabigaad jajabinaysa eed akhrinaysa ayna xabad ka garanaynin, nuso sac baad haysataayoo ku hor fadhiyaan, hal xaboo faa'iidaana kaalamayna tegin. In alxamdu lilaahi baad ku haysaa, xabadna kamayna garan. Dadkaa miyaad u khudbaysa? Ya maxaad u faa'iidaysay? Maqsuudkii iyo muhimmaddii khudbadu ay lahayd baa waxaad u ilaalisay calashaani inaad luqad Carabi ilaaliso. Ya xuruuf iyo kelimaad Carabi aad ilaalisay, maqsuudkii khudbadoo dhanna waad lumisay. Marka maxay samaynaysaa? Ilaahay rususha wuxuu u diri jiray rasuul kasta, sida suuratu Ibraahim ilahay ku sheegay, rasuul kasta marka la dirayo bilisaani qowmi baa lagu diri jiray si wax looga fahmo, dadku u fahmaan. Sidaas daraaddeed fahamkaa asala, dadka wax fahansiiy. Haddii aad Carabiga akhrin karto, turjumi kartana, Carabiga turjum oo dadka wax fahansiiyo, waxa la tagaan. Haddaad isku dari karto Carabigii iyo luqaddii kalena isku dar. Haddaadan isku dari karayninna luqadda ay dadku fahmayaan wax ku fahansiiy, waxa la tagaan. Laakiin kelimaad baan ilaalinahayaa oon ku dheganaanahayaa, madhab yidhi, madhabkaa yidhi waa ku dheganaanaynaa, maqsuudkii khudbadoo dhanna waa luminaynaa, ma aha maqaasida shareecada maaha. Saas daraaddeed masaladaasi waxay u xoog badan tahay dadku haddayna luqada Carabiga garanaynin, waxaa xoog badan madhabka Xanafiyada, maqsuudka shareecadana isagaa waafaqsan. Wallahu aclam.